Jarahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkan doorane ma jarahayow kiina maamule na mideeya noqo.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka ka jarmaday magaalada Gaarisa, waxayna wafdigani u jihaysteen tuulooyinka dhaca galbeedka magaalada Gaarisa. Wafdigoon ay ku weheliyeen Mudane Qorane, ku-xigeenkiisa Mudane Cabdi Dhaqane Maxamed, wasiiro, madax xafiisyada iyo xildhibaanka laga soo doortay degmada Balambala, Mudane Cabdi Cumar Shuuriye, iyo qaar ka mida wakiilada deegaanka Gaarisa ayaa waxay booqashadooda ka bilaabeen tuulada Raaya oo kulasho duleedka magaalada Gaarisa. Gudoomiye Cali Qorane ayaa iba furay qorshe ugub ku ah siyaasadda Geeska Afrika, waxa uuna qorshahani yahay in wakhti la siiyo bulshada si ay u sheegtaan baahiyaha ay qabaan iyo tabashooyinkooda gaarkaa.
Shan waxaan imaanay anagoo kuura raadsanayno. Maanta midda ugu weyn oo niigu imaanay waxaa weeye inaan idiin mahad celino. Dowlad baan raadinaynay, dowladdii way dhalatay. Dowladda hadda waxaan malaynahay 2 sano ay joogtaa, shaqa baan ku maqnay. Marka maanta hadal anag dhinacayn hadal uu jiro ma laha. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno wixii development aad u baahan tihiin. Duqeyda iyo reer Raaya, waxaan rabnaa maanta inaad hadalkiina bogatiin. Wax alla waxay u baahan tihiin inaad ka hadashiin. Aan gelino buugi dowladda. Waxaa laga yaabaa wax alla waxaa sheegtiin inay hal mar wax laga qaban, laakiin waxaan rabnaa inaan buugi dowladda aan gelino, aan ka shaqayno sidaan wax ooga qaban lahayn baahidiina.
Waxa uu sidoo kale Gudoomiye Cali Qorane daah furay mashaariic ballaaran ay fulisay dowladdiisu, waxaana ka mid ah asteynta warshad cusub oo soo saari doonta cabitaanada laguna shiidi doono qudaarta ka baxda deegaanka Gaarisa. Halkani waa tuulada Saangur oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga. Waxa uuna Gudoomiye Cali Qorane xarigga ka jaray mashruuca biyogelinta tuulada oo abid markii u horreysay ay dowladda Cali Qorane biyogelin u samaysay iyo xarun lagu baran doono tiknolojiyadda. Waxa uuna sidoo kale kormeeray isbitaalka tuulada Saangur. Wafdiga ayaa hargalkii u ruqaansaday dhanka tuulooyinka Daloolo Weyn, Daloolo Miidi, Ballij, iyagoo casarkiina gaaray tuulada Tuure, halkaasay bulshada kula fuudeen shaaha, islamarkaana ay la jebiyeen ciyaarta saarlugeedka oo ah ciyaarta ugu caansan ciyaaraha gobolka.
Tumkaribishe gavana wetu. Karibu bwana gavana Daloolo Miti. Hadday ka daran tahay. Ha caddaato, eh? Weli, weli, weliba.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo saad noo soo dhoweyseen. Muddo dheer baa iskuulkan dambaysay. Waxaan rabnaa inaan idin mahad celinno. Ininka meeshii aan maalintaa taagnayn waad naga qaadeen, wax baad naga dhigteen, dowlad baan noqonnay. Annagana mayna arkin, laakiin waxaan malayn dowladdii waxun baa idinka soo gaaray. Countydeennana aad bay u weyn tahay, baahideedana way qaangaartay oo 60 sanay jirta. Meel walbana dhib baa jira in wax laga qabto la rabo. Maanta haddii aan imaannay barsooyinka dowladda sida lagu garanayay, aniga 12 tanaan DC ahaa, waxay ahaan jirtay uun dad inay kor ka imaadaan uun ay idanla hadlaan, ay tagaan, ood ku sheekaysatiin, hebel muxuu yidhi, muxuu sheegay. Waxaan rabnaa taa inaan wax ka beddelno, egin annaka hadalkanaga aan yaraysanno. Meel walboon tagna dadweynaha dowladda wixii uu ka qabo. Marka waxaan goosannay inay dadweynaha annaka nala hadlaan oo wixii dhibaatada ay noo sheegaan.
Annakana aan la noqonno oo aan fiirino wixii dhaqaale aan haysanno, wixii uu qaban karo iyo meel walba wixii laga qaban lahaa, annagoona meelna aana dhaafin. Waxaan ku faraxsannahay baahidiinna waad sheegteen, waxna waa nilii qabtay, baahina weli way jirtaa. Midda noogu dhibaato badan ee maanta waxaa weeye shaqola'aanta. Dadkii waa la batay, cilmi baa la yeeshay, shaqana ma jirto. Ilaa annakay noo taallaa haddii dowlad aan nahnay shaqo sidii aan ku abuuri lahayn. Hadda waxaan dhisaynaa warshad oo dadka xoola dhaqatada hilib xoolahooda ay geeyaan oo xoolaha lagu qalo oo dibadda loogu dhoofiyo. Dadkii maalgelinayay waxay rabaan dhul ay caws ku beertaan oo xoolahooda ay ku xanaaneeyaan, sifa factoryga asaga ee la dhisay mar walbo uu ugu helo hilib lagu qalo. Annaka marmar waxaa jirtaa 3, 4 bilood, 5 bilood abaar iska jirto, xoolaba aan la helin. Ninkii meel u furan tahay oona sugaya xoolo inay u imaadaan oo dhaar walba uu ku qalo, abaar ma sugi karo. Waa meel inuu yeesho oo xoolaha iskuu geysto, caws uu beerto, dadkana xoolaha ay faa'iido ay kana suuq ka helaan laga gato, asagana farshadiisii uu meel hilib diyaara marwalba ugu helo. Hadda warshadda ayade magaalada Gaaris bay ku taallaa, laakiin waxaan rabnaa meeshii cawska lagu beerayo ee xoolaha hadda ugu dhow Gaaris meel inaan saangur ka siino ward ka mid ah, ininkana shaqa aad ka heshiin, ayagana xoolahooda ay dhigtaan. Dadweynaha say kaga faa'idi lahaayeenna waa mid weli aanan ka wada hadlin. Meeshina maana garanin weli, hadda dhulkii maana tusin, laakiin markii ay imaadaan, inkastoo xoolo naga gadanayaan, annakana waa inaan meeshaa ka faa'idno. Wixii shaqoo ka soo baxda annakaa iska leh, laakiin cawskay beeraan hataa waan ku qasbi karnaa. Inta u badan ay kaa qaataana cawska inay dadweynaha hataa wax ka siiyaan, oo markii abaar jirto ay dadweynaha xoolahooda wax ay ayakana ay kaga baxaan in meeshaa laga helo, ayakana maalgeliska ay yeeshaan. Ila taa waa midaan ka wada hadli doono. Dhulkana meeshan baan ka siin doonaa warshad oo beeraleyda loogu talagalay, ayadana intaa laga dhisayaa. Waxaa laga dhisayaa Raaya, oo beeraleydeenna wax badan bay soo saaraan, suuqna ooma helaano. Marka taana waxaan u malaynaya contract waa la bixiyey, toddobaadkan waa la bilaabaya, ayadana kol dhow wax shaqayn bay noqon doontaa.
Socdaalkan ayaa noqon doona mid uu joogtayn doona Guddoomiye Cali Qorane, isagoo wada gaari doona dhammaan tuulooyinku ka kooban yahay gobolka Gaarisa.